Waxaa maanta hortiina lagu saxiixay heshiis lala galay shirkad Imaaraadka ah oo aan rajaynayno in ay madaarkan ay wax ka beddesho, dhammaystirto inta ka dhiman oo qabyada ah, haddii ahaan lahayd runway, haddii ahaan lahayd terminal cusub, haddii ahaan lahayd qalabkii iyo maamulidiisa iyo wax kasta oo madaar casri ah oo caalamiya u baahan yahay, iyo haddii ahaan lahayd wixii maraafiqa oo raaci doono. Waan ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in si dhaqso ah ay u bilaaban doonto. Heshiiskaasna waxaan rajaynaynaa inuu sidiisa u fulo, uu noqdo bidaayo dayib ah. Waxaan kaloo rajaynaynaa madaarada kaleetana inay sidaasoo kaleeto marka kan lagu guulaysto ay iyaguna heli doonaan. Sidoo kale waxaa joogay qeybta korontada ayaa shalay la tegey, oo runtii sanduuqa maalgelinta Abu Dhabi uu si gaar ah korontada magaalada inuu wax uga qabto aan rajaynayno. Way soo booqdeen iyaga iyo wasiirada, way arkeen baahida, way isla qiimeeyeen. Waxaan rajaynaynaa iyadana daraasada baahida dhabta ah iyo sida shabakadaha hadda jira la isugu xiri lahaa iyo inta magaalada u baahan tahay ballaarinteeda, iyadana waxaan rajaynaynaa inay dhaqso u ballaabato. Sidoo kale waxaan ka codsannay hay-adaha khayriga ah ee Imaaraadka in ay dalka yimaadaan iyagana si ay kaalintooda u qaataan. Waxaan codsigeennu u ahaa dhinac maalgelin iyo ganacsi iyo dhinac mashaariic gargaarka oo iyadana barbar socota. Waxaan rajaynaynaa dhowaan hay-adda Hilaal Axmar Abu Dhabi Imaaraadka inay ka furan doonto xafiis Puntland, iyaduna ay qaabilsanaan doonto in dadka tabarta yar iyo meelaha muhiimka ah iyo mashaariicaha la xiriira tanmiyada ijtimaaciga inay qeyb ka qaadan doonto. Waxyaabahaas wakti badan bay qaateen. Runtii waxaan siinay ahmiyad gaar ah in dalka noloshiisa ay wax iska bedelaan. Waan ku rajo weynahay haddii Ilaahay idan ka dhigo sida aan looga shaqeeyay inay u fulaan, oo wasiirada iyo golaha iyo dhammaan dowladdu ay wakti u gelisay.